Assalaamu calaykum. Waxaan idin wadaa barnaamij ah xigmado iyo orahyo ku saabsan sabarka, saaxiibtinimada, dadaalka nolosha iyo dhinacyada kale ee nolosha. Haddaba ma rabo inaan waqti badan idinkaga cuno hordhaca, aan bilaabano. Ugu horreyn waxaan ka bilaabayaa xigmadaha ku saabsan sabarka. Sabarku waa laba nooc: in aad ku sabarto waxa aad neceb tahay, wax adiga ku dhibaya ama dhibaato adiga ku haysata, iyo in aad ka sabirto waxa aad jeceshahay. In aad ku sabirto imtixaan iyo musiibo kugu dhacday, qadarka iyo xukunka Ilaahayna aad ku sabirtid, kadibna Ilaahay aad bedel khayr la weydiisatid. Waxaan aad ula soconnaa in reer Aala Yaasir iyaga oo dhibaato iyo cadaab ku jira uu Nabiga sal alla alay wasalam kula dardaarmay inay ku sabraan dhibaatada, beddelkeedana ay janno helayaan. Sabran ya Aala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna. Iska sabra reer Aala Yaasirow, ballankiinu waa janno. Iyo in aad ka sabartid waxa aad jeceshahay samayntooda, sida macaasida oo aad Ilaahay dartiis u dhaaftid. Xusuuso dadka adiga kaa dhibaatada badan, qofkii fiiriya dadka isaga ka dhibaatada badan, dhibaatadiisu waxba lama noqonayso oo way la yaraanaysaa. Tusaale, marka aad xanuunsatid oo isbitaal lagu geeyo oo aad aragtid dad xanuun zaa'id ah la il daran, xanuunkaadu wuu kula fududaanaa. Ilaahay ayaadna uga mahad celinaysaa inuusan kugu ridin xanuunada dadka kala haya. Sabarku waa geed jiriddiisu ay qaraar tahay, mirihiisuna ay mac yihiin. In aad barato dabciga dunida iyo in ay tahay dunidu hoy ama daar dhib, daal iyo mashaqo taallo. Adduunyadu waa jidka iyo bundadii aad aakhire ku gaari lahayd, ee ha ka murugoonin wixii ku dhaafa ama aad weysid ee ku sabar. Waxaan arkay oo ay maalmuhu i bareen in sabarku ciribtiisa dambe tahay mid la mahadiyo. Addoonku xor ayuu noqdaa haddii uu ku qanco noloshiisa, midka xorta ahna addoon ayuu noqdaa haddii uu damac galo. Damac uu ka galo waxa qof kale gacantiisa ku jira, oo qofkaas ayaa siduu doono ka samaysta oo uu addoon u yahay. Waxay dhahaan qofkii quudkaada haaya ayaa go'aankaadana haaya. Daalyaridu iyo damacyaridu waxa ay ku dhexal siiyaan runsheegga iyo xalaal miiradka. Dadaalbadnida iyo damacbadniduna waxa ay ku dhexal siiyaan welwel iyo murugo. Guusha miraheeda waxa ay ku timaadaa sabar dheer. Dhabar adeegaagu waa sirta guushaada, madax adeegaada iyo adkaysashadaaduna waa sirta horumarkaada, sabarkaaduna waa sirta kaa duweysa dadka kale. Shaqey oo dadaal, hana aqbalin dhibaato adigu aad bedeli kartid. Ha ku raalli noqonin wax aad adigu wax ka bedeli karto. Si deg deg ah ha u qabanin shaqada aad haysid. Dadku kuma weydii doonaan inta saaci aad ku qabatay shaqada, ee waxa ay fiirin doonaan tayada shaqada aad qabatay. Xigmado nolosha ku saabsan. Waxaa jira afar hab oo ay dadku wakhtigooda isaga lumiyaan: firaaqada iyo nasiinada, hilmaamka, shaqo xumida iyo qabashada shaqo wakhti aan wakhtigeeda ahayn. Carabkaada bar oo ha la qabsado hadalka jilicsan iyo salaanta. Waxaa badan doona dadka ku jecel, waxaana yaraan doona dadka ku neceb. Cilmiga iyo aqoontu waxay ku siyaadaan shaqada. Qofkii dadaala dadaalkiisa ayuu helaa, qofkii waddada dadaalka haayana wuu gaaraa meeshii uu rabay. Haddii aad doonaysid guul iyo in aad meel sare gaartid, ka qarso arrimahaada mid cagacad iyo mid kaba wataba. Qofka caaqilka ah waxa uu ku dadaalaa sidii uu xigmad ku heli lahaa, kan jaahilka ahna waxa uu maleeyaa in uu helay xigmadda. Caajiska badan waxaa lagu daaweeyaa shaqo badan. Waxa ugu horreeya ee cilmiga waa in aad aamustid, waxa labaadna waa dhegeysiga wanaagsan, waxa saddexaadna waa inaad xifdiso, waxa afaraadna waa inaad ku camal fashid oo aad ku dhaqantid, waxa shanaadna waa in aad faafisid oo aad dadka la wadaagtid. Qofkii aan ka sara marin aqoon ahaan macallinkii isaga wax soo baray, waxa uu noqdaa arday bilaa macno ah. Waqtigu waa mid ka qaalisan waxa aad ku soo daashay ilaalintooda, waxaana u arkaa inuu yahay mid ka fudud waxa kaa lumay. Xirfado barta, qofku waxa uu u baahan doonaa maalin xirfaddii uu bartay. Dhaqdhaqaaqaagu waa barako, kaadsiimadu waa halaag iyo dhibaato. Xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Xigmado ku saabsan saaxiibtinimada. Iska ilaali inaad la saaxiibtid saaxiib aan aamin ahayn oo aan ammaanada ku fiicnayn. Qof aan Ilaahay ka cabsaninna aamin ma ahan. Dadka akhyaarta ah oo aad la saaxiibtid waxa ay ku dhexal siiyaan wanaag iyo khayr, kuwa sharta badanna waxa ay ku dhexal siiyaan shalayto iyo qoomamo. Qofkii raadinaya ama doonaya saaxiib aan ceeb lahayn waxa uu noolaadaa isaga oo keligiis ah oo aan wax saaxiib ah lahayn. Qofkii raadinaya xaas aan iin ama ceeb lahayn waxa uu ku noolaadaa doobnimo iyo iskaabulonimo. Qofkii doonaya jacayl aan dhib lahayn waxa uu noolaan doonaa isaga oo raadinaya jacaylkaas. Qofkii doonaya qaraabo dhammaystiran waxa uu noolaadaa isaga oo qaraabo goys ah. In aad la fariisatid qof wanaagsan waxa ay kaaga fiican tahay in aad kaligaa meel fariisatid. In aad kaligaa meel fariisatidna waxa ay kaaga fiican tahay inaad la fariisatid saaxiib xun. Qofkii hagaajiya waxa u qarsoon sirtiisa, Ilaahay waxa uu hagaajiya waxa aan u qarsoonayn. Qofkii hagaajiya waxa isaga iyo Ilaahay u dhexeeya, Ilaahay waxa uu hagaajiyaa waxa u dhexeeya oo dhex mara isaga iyo dadka kale. Waa kii ahaa xadiidkii, addoonka marka uu Ilaahay jeclaado malaa'igtiisa ayuu jeclaysiiyaa.
Kadibna quluubta dadka ayaa jacayl loo geliyaa. Qofkii aakhiradiisa hagaajiya, Ilaahay adduunyadiisa ayuu ka kaafiyaa. Akhlaaqda wanaagsan waa 10: runta oo aad sheegtid, dhibaatadaada oo aad ka run sheegtid, qofkii wax ku weydiista oo aad wax siisid, iyo dabeecadda iyo habdhaqankaada oo aad wanaajisid, iyo qofkii wax kuu sameeya oo aad abaalmarisid, qofkii shaqo kuu qabta oo aad xoolihii uu wax kugu qabtay aad siisid, iyo qaraabada oo aad xiriirisid. Dadka waxa aan ugu jeclahay qofkii ii astura ceebta aan leeyahay. Qofkii dhaha waxaas ma garanayo, waxa uu helay cilmiga qayb ka mid ah. Iska ilaaliya munaafaqa aqoonta leh. Munaafaqa aqoonta leh waa kan xaqa ku hadla, haddana munkarka sameeya, oo dhaha cilmigayga qaata, laakiin camalkayga ha qaadanina. Ha igu ammaanina wax aanan lahayn. Waxaa laga wadaa ha i dhihina injineer, doctor, professor, boos, taliye, mas'uul, madaxweyne. Magacyadaas haddii aanan mudnayn ha igu wacinina. Dadka kan ugu go'aanka adag waa midka ka guuleysta naftiisa iyo hawadiisa. Ha fiirinin qaladka yar ee aad gashay ama kaa dhacay, ee fiiri weynanka Alle ee aad caasisay. Ma arkin macallin ka wanaagsan sida uu wax kuu barayo waqtigu, mana arkin waxbarta ka waxbarasho xun bani'aadamka.